بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa waqafaadkeennii ama marka silsiladii aynu ugu magac darnay waqafaatun tarbawiya calaa dawi lkitaabi wasunna, taasi oo marka waxa weeyaan macnaheedu noqonayo isdultaagyadaynu isdultaagayno, yacni waxa weeyaan mowduuceennii ku saabsanaa waxa weeyaan mowduuca tarbiyada, kaasi oo marka waxa weeyaan kolba aynu soo qaadano aayad ka mida Ilaahay kitaabkiisa, aynu ku fasirno markaa aayaad kale oo qur'aana oo aayaddaas sii furfuraya oo sii tafsiiraya. Kadalika sidoo kale sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna aynu usoo qaadano, siiradii Rasuulka sal alla alay slam dib aynu ugula noqonno, taariikhdii iyo markaa waxa weeyaan xilligii ay noolaayeen asxaabta Rasuulka sal alla alay slam aynu ku iftiimino, innaga oo markaa daliilka kitaabka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba xoogga saarayna. Silsiladeenu maanta waxay maraysaa Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala uu Rabbi leeyahay: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Nebi Maxamedow, Rabbigaa waxa uu doortaa khalqigiisa, waxa uu abuuraa waxa weeyaan wax alla wixii uu doono ayuu abuuraa. Sidoo kale waxa uu kasii xushaayo, kasii doortaa khalqigiisa uu Rabbi abuuray cidda uu markaa doono. Aayadda tani waxay daahir ahaan ay ka waramaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala guud ahaan abuurka uu khalqigan abuuray ee uumay, gaar ahaanna uu markaa abuuray insaanka iyo bini aadanka oo ah noole Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey khusuusiyaad gaara. Khusuusiyaadkana ay ka mid tahay in noolayaasha arlada kula nool insaanka uu Rabbi subxaanahu watacaala ka karaameeyey, taasoo Ilaahay Qur-aanka mar labaad uu inoogu tilmaamayo inuu Rabbi subxaanahu watacaala karaamo gooniye uu siiyey. "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alayibaat." Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay, dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan waan karaamaynay bini aadanka jinsiga laydhaa ama noolaha laydhaa, weliba markaasaanu u fudaydanoonu u sakhirnay shay kastaba. Maritaankii ay arlada marayeen ee badiyo berriba ay ku safrayeen baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay waanu u fudaydinay, waananu u sahlnay. Shay kasta oo lagu fudaydiyo oo lagu sahlo, ayuha alinsaan, waxaa ku jirta markaa waxa weeyaan ikhtibaar iyo imtixaan iyo ibtilaa lagu eegayo bal sidaad Ilaahay subxaanahu watacaala nicamkiisa tirada badan le aada uga shukrido. Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay, Nebi Muxamedow: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Rabbigaa waxa uu abuuraa wax alla wixii uu doono oo khalqigiisa ah oo kala noocyo duwan. Khalqiga insaankana waa sidaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharfay, uu u karaameeyey. Ambiya ayaa Rabbi subxaanahu watacaala uu ka doortay. Ambiyadaana waxaa markaa fariinta ay u dhiibayeen oo irtigooda iyo dhaxalkooda qaadayay culammada. Culammadu markaa waxay yihiin kuwa lama taabtaanka ah ee aan loo dhowaan karin, ilaa iyo la gaadhsiiyey marka la eego xagga xamashada la xamanaya bini aadanka in xanta culammadu ay ka culus tahay oo ay ka weyn tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala si guud ahaaneed markuu addoommada uga reebay inay markaa barhbabarhkooda kale hilbahooda ay cunaan, baa si gaar ahaaneedna waxa weeyaan loo tilmaamay kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhow ee addoommadiisa, yacni waxa weeyaan uu Rabbi subxaanahu watacaala si gooniya ambiyada marka laga yimaado uu markaa waxa weeyaan uu u siiyey karaamada iyo sharafta. Nabigeena Muxamedin calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in markaa ambiyada dhaxal laga dhaxlay, dhaxalka laga dhaxlayna aanu ahayn dirham iyo diinaar, laakiin culammadu ay yihiin warathatul ambiyaa. Waxa weeyaan waxa ambiyada laga dhaxlayaana uu yahay waxa weeyaan diin iyo xaq iyo cilmi in laga dhaxlayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay, walaalayaal, cidda Ilaahay si dhaba uga baqataa inay dadka ahlulcilmiga ay tahay. "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Allah waxa uu leeyahay keliya waxaa addoommada Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu watacaala marka xaggiisa la eego cabsidana xaqiijiyey, addoommadiisa xaggooda marka la fiiriyo, waxa weeyaan dadka culammada ah ee aqoonta dheeraadkaa Ilaahay u leh. Waxaa la ogsoon yahay qofka bani aadankii shayga inuu wanaajiyo kolba intuu aqoon u leeyahay. Culammadu xaqii Ilaahay bay wanaajiyeen.
Oo xaqoodii bay markaa ka soo baxeen, oo xaqii khalqiga ayay ka soo baxeen. Taasi waxayna tusinaysaa in ummadda intooda kale ay u yihiin, yacni waxa weeyaan, ammaan. Oo marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya xadiiska saxiixa ah, aakhiru zamaanka arrimaha iman doona inay ka mid tahay in geerida culammadu ay badan doonto. Haddii geerida culammadu ay badatana, in jahligu faafi doono, dadkuna ilaa ay waayaan mid markaa dhexdooda cilmi ku kala xukuma, dabadeedna dadka ay madaxu noqon doonaan niman boqorra ah, kuwaasi oo markaa jaahiliinka ah Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa. Ummadda halkay markaa waxa weeyaan u horseedayaanna ay tahay inay ummadda baadiyeeyaan, iyaguna horay u baadiyoobeen weeyi. Taasi waxayna tusinaysaa, yacni waxa weeyaan, luxuumul culamaa'i masmuuma, in culammada markaa hilbahooda iyo xantoodu ay ka culus tahay xanta ummadda inteeda kale, iyadoo sideedaba xantu ay markaa ceebaysantay, oo Ilaahay uu ku tilmaamay kitaabkiisa Qur'aanka ah, miithaal iyo tusaale iyo namuudaj uu ka bixiyey, yacni waxa weeyaan wax lagu tusaaleeyo kii ugu foosha xumaa ee ugu liitay, oo ah qofkii bini'aadanka ahaa oo qof walaalkii uu garanayo hilbihiisii oo caydhin cunaya oo ilkaha ula tegaya. Suuradda iyo sawirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixiyey waa sawir aad iyo aad u foolxun. Haddana iyadoo taasi jirto baa haddana waxa weeyaan lasii culaysiiyey hilbaha culammada iyo xantoodu inay ka culays badan tahay. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, ummadda cidda markaa waxa weeyaan ay ku dayanayso ee miithaalka iyo tusaalaha fiican u ah ambiyada iyo rususha marka laga yimaado ilaa iyo qarnigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin inay ahaayeen culammada. Saa darteed baa Abubakar iyo Cumar ay markaa ka tilmaaman yihiin ahlulcilmigii saxaabada dhexdooda, oo qowlka Abubakar iyo qowlka Cumar uu ahaa laba madhab oo markaa waxa weeyaan aad iyo aad ay u qabsan jireen, ay tixgelin jireen. Sababtu waxa weeyaan Nebi Maxamed labadiisii saaxiib iyo labadiisii garab bay ahaayeen. Xaqa iyo markaa waxa weeyaan waxyiga Rabbi subxaanahu watacaala uu u dhiibay Nebi Maxamedna uu u waxyooday kuwa ugu horeeya kala kulmayey ayay ahaayeena, musaaxabadoodu ay tahay musaaxabo cid walba ka dhow marka saxaabada kale loo eego. Taasi waxayna tusinaysaa labadii markaa sheekhee culammada saxaabadu inay Abubakar iyo Cumar ay ahaayeen, jabalaani fii diini Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Laba buurood bay ahaayeen Abubakar iyo Cumar Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam diintiisa iyo fariintii Rabbi subxaanahu watacaala u soo dhiibay ee markaa isaguna uu markaa waxa weeyaan kaga tegay asxaabtiisii, iyaguna ay mashriq iyo maqribba ka rideen oo ummadda jiilan bacda jiil ay markaa soo gaadhsiiyeen xaqa iyada ah. Waxaynu tilmaamaynaa, walaalayaal, maalmahan miidhiyaha waxaa aad iyo aad uga socotay in dadka ahlulcilmiga ah barhkood oo culammadii Soomaaliyeed raggii ugu caansanaa in carabka dadka qaarkood uu ku dhacay. Taasi waxaynu leenahay dadka noocaasi ay ka dhacday Ilaahay ha u toobad keenaan, hana ogaadaan culammada xantoodu inay culays badan tahay, ilaa iyo culammada salafkii ummaddu ay yidhaahdeen ninka hebel la yidhaahdo waxa lagu imtixaamay kaana rajulan saalixan, markii hore nin wanaagsan buu ahaaye, haddana Ilaahay wuxuu ku ibtileeyu ku imtixaamay, ninba imtixaan buu leeyahay, inuu culammada ku dhaco carab ahaan oo uu ku dhiirado. Taasina ay keentay ragga qaarkood inay markaa u horseedo Khaatumo xun inay adduunyada kaga baxaan. Culammada oo la xantaa iyo xanta culammadu waxay keenaysaa inuu qofku sumoobo oo diintiisii uu ka habaabo oo uu marinka shaydaanka iyo Ibliis uu ku dambeeyo, khaatumada ay ka xumaato. Ilaahay khaatumada inaga xumeeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala qiibada iyo xanta kuwii ka fogaada guud ahaan Allah inaga dhigo. Ilaahayna carabada haynoo xafido. Rabbi subxaanahu watacaala acmaasha haynoo dhowro, wax kastoo inaga burinayana Ilaahay hainooga ilaaliyo, towfiiqdana Allah ina siiyo, khaatumadana Allah inoo wanaajiyo. Xanta culamaduna way sii daran tahay, Ilaahay kuwii ka fogaada Allah inaga dhigo. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Kusii dhufo, waxaad sii gashaa qeybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya.
Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteennu waa warbaahinta nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.